Hadda single baa ahay mo wallahi. Hadda midda kale aniga single baa ahay, yacni sideedii hore ma ihi ya. Luuqana waa arkay, luuqa waa arkay, fariimo badan baa ii yaal. Waagii hore wallahi ma furi jirin, laakiin hadda waa furfuraa.
Waa kan ninkii Rashka ahaa oo si toosa hadda u shaaciyey inuu single yahay. Ninkan sheekadan waa uu naga qarin jiray, laakiin hadduu soo wada baxay. Maalin dhexdaasa waxa uu inoo sheegay in isaga iyo Istaahil ay kala tageen, dib dambena agteeda loogu arki doonin. Haddii uu darasaana lahaa in badan aynu agteeda ku aragnay waxana yacni maalin dhexdaas markii uu lahaa game halii dheelo saan way intay ka dhacday noloshaa ka dhici rabaa, haddii kale Soomaaliya ay badbaadiso oo game halii dheelo lacag ka badan $14,000 hala ii aruuriyo, maadaama qoftii Istaahil ahayd ee xaaskeyga ahayd laga dhacay $13,000. Haddii $13,000 ee uu sheegayaa ka dhacay Istaahil, Istaahil waxay sheegtay inay dowladda Jarmalka ay ka dhacday. Dowladda Jarmalka qaab noocay marka qof shacba telefoonkiisa inta ay soo qaado $13,000 ay oga bixi kartaa? Dadka qaaraa waxaas ku challenge gareey ninkii, waana sidaas saxda ah. Waxaas oo dhan fuustay ka ahaayeen, beenay ahaayeen, sal iyo raatoona ma leheen. Haddan muuqaalkan idin fasixi doonaa isagoo caddeeyey, bannaankana keenay in hee qoftii Istaahil ahayd weliba isaga ay kala tageen, ayna kala dhammaadeen. Istaahilna yacni fuustadii ay soo riixatay ee ahaa in game loo dheelo waa laga burburiyey, isaga iyo iyada intaba waa loo diiday. Micnaha waa lagu fahmay. Dad fara badan oo caana oo gameka goobjoog ka ahaa ayaa gebi ahaanba diiday arrinka inay socoto. Soo dhawaada, muuqaalka iga like garee, muuqaalka oo dhammaystiran. Rashka oo arrinkaa caddeeyey, si toosa u caddeeyey in hee hadda uu single yahay. Ila dhamaysta muuqaalka, saaxiib.
Hadda single baa ahay mo wallahi. Hadda midda kale aniga single baa ahay, yacni sideedii hore ma ihi ya. Luuqana waa arkay, luuqa waa arkay, fariimo badan baa ii yaal. Waagii hore wallahi ma furi jirin, laakiin hadda waa furfuraa, waa furfuraa. Qofkii xabadii la soo hesha faraha ka dhigaa, wallahi sideedii hore ma ihi. Ah, welcome baa dhahay, welcome, ma fahamtay? Wallahi hadda gabadhaas, wallahi gabadha hadda waxay ahayd gabar aad u yar, aad u yar da'deeda. Waxaan ku qiyaasi karay between 20 25, between 20 20 25 baan ku qiyaasay inta u dhexaysa, haddayna 20 wallahi aan ku qiyaasay. Gabar yar bay ahayd, aad u yar oo caqli badan.
Boqoradda abtaalkeeda talaa ista wata, laakiin Daa'uud wax tiraa ma aragta adiga?
Habeenka boqoradda xareed Daawud wax diraaliyo ma horta ma ogtahay?
No, bay hal nin aa ka arkaani Daa'uud oo dhan wax tiraa, inta kale hal nin bas le yaa waa maala Daa'uud oo aano wallaahi inta kale waxba ma direen soo mooda.
Kaasi waa
Abtaalkeeda tala iyo Hawiyaha talaa wax u diraayeen.
Okay.
Model mid la dhahayna diifle iyo amooraya dhiig u shub inta badan iyo labadoo qof.
Iftiimada habeenka laga reebay.
Daa'uudta walaa way ceebeen, wallaahi wax la sheegto ma mudno.
Waa balanne, waxaa ku dhaca laakiin sixay loo galaya maxay ka wadaan?
Walaalay itaana madaxa xanuunaya, igu sii digan adina idhaaf meeshaan war maribi aniga ay igu sii diganina iyo tag walaa madaxa ay xanuunaa yaa ilaah bilaadana noo baahin rabbiyo xanuun waa walaa markaa dad u baahato yaa.
Istaahil qurxay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baayo.
Ciil badanaa tolbeeli waaye.
Abaayo, tawaran bishaaro xanuunkan.
Walaahi waa xanuun, waa kula dareemaa.
Yaa.
Waa kula dareemaa, Istaahiley. Ayaga soo kuma ballamin oo kumaysa dhihin waxaan ku siinaynaa cimaamadka soo dhegso?
Haa, laakiin ayata dhan ma ahan adi labadoo saddexdoo nin la yidha dhahda, ma fahanta? Haddana waa tana abaayo muuday wada taleen Yaatee.
Ee waay wallah.
Haa wallaahi bilaah, haddii dadtaada ay ku wadanin dad kalaa kuu rabay abaayo.
May.
Yaa.
Waa may, Istaahiley.
Tasheetee halo haa yalxu.
Diamond, waa ku salaamay. Waxay yar waa casheynowaa. Waa habeenkaagii soo maa, habeenkii Israel Diamond.
Haa, laakiin meeshan la ubaadili maa yalxu, adaa waxaan ku sababahay waa ujeedaa hadda qof dib uma lahane.
Maya, horta waqtiga ma ku dhacda waqtiga?
Waxay ugu dhici weydaa ujeedaaye, maxaa qaldan?
21 daqiiqay dhaaftay.
Waa igu dheelay.
Oo hadda Daa'uud Abgaal kolley anuka cid kale uma socone, maanoo maykara keliya ka socda, waa la yaabay.
Haa walaa.
Hadda istaahiley, anugu de sida Roberta Calasow ummadda been uma sheego, milyaneera ah ma dhaho, anaa wax idin karoon ma dhaho.
May. May, horta odaygaas meesha ku sheegina buwanaada baahana bakti mucunayay odaygaas.
Axay.
Qolkiga ku sheegin, qolta ayaa wasaqayn adiga, okay?
Axay, maxay?
Ku sheegin ninkaas meesha. Oh my God, walaahi waa tanaa qoftaana iga naxta, war diyaarad ii soo diray.
Cabaasaa la dhahaa wiilkaas, waa aqaanaa, Ingiriisku degan yahay.
Walaahi.
Okay, istaahiley, maa ku bilowday hadda waaye heesaha iyo hadal leh ma socda. Aniga waxaa u maleeya one hour inuu dhiman yahay.
Alla walaal, walaal, ma dhinno.
Tiimkaaga 40 daqiiqa ka dhimanay dhahowaan inaade.
Maya, maya, kama dhinno walaahi, way ku dhacday, ma garatay? Yurub 4 sac waaye, way ku dhacday.
Maya, Ingiriiska waaye 4 sac markay tahay dee inaade.
Haye.
Ha, aniga waqtiga ku hayo waxaa ka dhiman 40 daqiiqo, ma fahamta?
Cabaas walaalkay, aada umahadsantaa Soomaalinimo. Walaahi anoo Soomaalinimo iskaga soo dhasidaa balii qaataba itoos dadkaas wax matarayaan. Waxaa la yidhi mogtahay, Muuse Suudi wuxuu yidhi mogtahay ninaan qof ciddaan ku rabin adigana diid. Marka walaahi hadda waa taasaa, anoo Soomaalinimo iskaga soo dhadsado oo diris dirif iyo Mirifle iyo reer waqooyi iyo Daarood iyo Hawiyaa kale, walaahi anoo iskaga soo dhadsadaa ii dhaantay Abgaalta maaragtay. Walaahi wax la sheegta ma mudnaba, uf, walaahi bilaa way ceebeeyeen.
Istaahiley, istaahiley, loogada gadaal soo saar, weliba daqiiqado badanaa dhiman, sii sheekay. Baahashana Abgaal maaha iyo Soomaali, waa Daa'uud, Daa'uud waay, ma fahamta?
Daauudta waa ceeb walaal. Abgaalta fiiri, Daauudta haddaan sheegtay dee Abgaalta hadduu Daauudta xumaado, Abgaalta kale inay ii diraan bay ahayd walaal, ay ii qurxiyaan. Maxaa qaldan?
Maya, waxaa dhima waqtigaa dhiman.
Waayo walaal, aniga moogtahay Daauud istadhal aniga miihi, hooyadii harteebteel waaye, harteebteel abtiyaashay waaye maho ayagta naftirtooda tiiftira way leeyihin, ma ii imaadaan, ma ii diraan harteebteelta toos. Ani Daauud istadhal mi Daauud waxaa laga yaabaa cunsuryaal inay yihiin ee aniga maarata harteebteel ay neceb yihiin isna gabadha reer harteebteel reer abtiyaal way. Laakiin aniga haddii Daauud buu ii dheeli waaye, abtiyaalta labada ani labaan ka dhashay, istadhal miihi aniga, ma fahmaysaa? Yarxu dadka istadhasha miihi abtiyaalta oo Daauud istadhal miihi aniga, harti abtiyaal iyo Daauuda istee dhaleen. Marka haddii Daauud xumaaday, qof harti abtiyaal oo laba qof oo tiiftira ka soo baxda mala miya meesha? Maxaa qaldan? Oo xataa gabadheena maaragtay abti ay dhahaan xataa, maxaa qaldan? Way problem. Alla waa ceebeen, idaaf iyo Ilaahayow adaa weyn waaxid ya. Ani Daauud waa ogahay dad cunsuri waaye, ma darata, dad xun waaye. Ani walaa waa isku haleynaya dadkaada, waa isdhahayay maalintay meeg ii qaateen oo maaragtay Roberta madax dudub oo meeg ii qaatay, taas horta inaan qolkeyga ku sheegay mabaani. Maalintaasaa ogaay baani inayna dad ahayn. Laba wiilaa maaragtay habeenta maalintaas oo qoltii yubas waxay igu dirtay. Kadib labadii wiil xataa hadda uma jeedo. Marka walaahi dhib ma lahan, ma darata, berin way kusoo sheeganayaan markaa wax noqotay badheyni ay ku leeyihiin. Ani waa ogaa beri hadda maaragtay inay tirtirsan doonaan adduunyada. Fiir Soomaali, ani waa ogahay maanta qofkii fiiri baabuur wato, haddaa maanta lacag yeelo lahay oo Yurub ka shaqaysan lahay oo diyaari haysa lahay oo gabar dad u baahnay naqa lahay, waa lii wadwadi lahay gabadheeni, gabadheeni, gabadheeni. Hadda waxaa isleeyahay wax uma haysato. Soomaalidana moogtahay qofta wax haystay buunbuuniyaan, macalad weeyaan. Laakiin qofta maaragtay miskiinka ah, si kasta dadkiisa hadduu u sheegto wayba yasaanba, ma buunbuuniyaan because waxay isleeyahay wax ma haysto. Laakiin beri markaa wax haysato, adeer iyo eeday abti dadka i caaya maanta ama wax ii diri lahaa, tifta ii diri lahaa, anoo magac Daauud kusoo fadhiistay, beri waxaa laga yaabaa gabar dhalinyara ah moogtahay, waa laga yaabaa inaan business helo, nolosheeda saan iska bedesho, yah, maaragtay ganacsi ama shaqo helo fiican. Adduunyada waa hilka labadiis, adduunyada waa wareegto, wax kasta way dhici karaan, fahmaysaa? Weli aniga waa noolahay, mana dhiman, waana dhalinyara oo duqmihi. Marka waxaa laga yaabaa dadka maanta iyasaayo oo Daauudnimo iyo abdiyaalnimo iyasaayo, berina gabadheeni, gabadheeni soo dhahaan anoona u baahnayn ayata. Laakiin dhib ma lahan, ma fahantay? Markaas Soomaalinimada iga badan, ani qabiil wax ma ii tiraayo. Taas yaraxu waa ujeedaa dee walaal, qabiil inuu faa'iido lahayn. Qabiil waxay wataan bas le ninkii waxaysto ay ugu daraan ay wataan bas qabiil, ma fahantay? Ya.
Horta istaahil, nacam. Hadda aniga maadaama dad badan oo tiimkaaga loogada wata luuqa masajyo kala duwan soo qoroobo, waxay leeyihiin saacadda Ingiriiska waaye, loogada gadaal soo saar. Ingiriiska markay 10-ka habeennimo u tahay waaye ay ku taagan tahay, ma faham? Marka waqti badanaa waxaa dhiman, 24 daqiiqa hadda dhiman. Marka baahashana waa runo, Daa'uud adigoo ku fadhidid inay qolka soo wada koraanayba ahaydba.
Kaniiniyaan ku siinaa kaasoo rido ilmahan ma sii korayaane, ama dee waa kaasoo xaqa caadiya kaaga soo qabanaa. Haddaasaan isku dhaafto naftaada qalqiil gelayso mabalaha.
Abaayo, warkooda ha maqlin. Dhakhtarka xataa sometimes qaladuu samayn karaa, ma fahmino wixii jira, adigana ma ogid, Ilaahay uunbaa og. So waxaa kugula talina aniga taladeyda inaa private dhakhtaraa tagtid oo scan uu ku saaro. Weligaa hal qof wuxuu ku dhahay ha qaadanin.
Sax.
Dumar badanay saas ku dhacdaa arkay oo wallaahi ilmahoodan u badbaaday.
Oo ilmihii ma sii korayaan, 6 wiiga ku istaaga la dhahaya.
Ilmihii ma korayaan, 6 wiigu ku istaaga la dhahayo, kaniiniyaal lasoo siiyo la dhahayo gurigiina ku cuna xataa.
Iska soo ride.
Oo iska daayay, hadhowna maxaa lahay uurkooda u badbaaday. Haa, dadna dhakhtarada qaarna runay sheegayaan, Ilaahay baa og, ma fahmino abaayo.
Ah.
Laakiin adiga ha niyad jabin, ha stress ha isku ridin hadda, niyadaada degsa, Ilaahay bari, Ilaahay unbaa og sidii kheyrku ku jiro. Ani intaasaa kugula talinahaa, qaali.
Ah.
So private haddaa helaysid aad hadda.
Anaa
Emergencyga ayada maa kuu gudbisay?
Iima gudbin, anaa soo fiiri raba no inay isku hadal noqonayaan in kale.
Ah, ku qaabilayaanay kula tahay markee?
Waa laga yaabaa inay qaabilaan, maxaa dhacay?
Yaa.
Ma
Hataa
Noqdaan in kalaa marka soo fiirinaa.
emergency-ga tagin.
Ya.
Yaa, laakiin ha ka ogolaanin ilmaha inay banaanka kaa keenaan, dhakhtaraa saasi dhahana ha dhihin.
Ah, maya, ma dhahayo, ha ogolaanin dhayaa ilmahan koraynin.
Ogolaanin Abaayo.
Ilmaha hadduu kori waayo soto oo inuu halaabo rabo soto dhiig imaan jira baayo. Ilmahan dhiig imaanayn ay leeyihiin kawarn ma koraayo.
Sahil, private tag, emergency-ga tagin.
Ya.
Emergency-ga tagin, private tag. Emergency kaniini ay ku sii hayaan.
Oo say igu siinayaan, way baarayaan, computer ay saarayaan.
Aniba hadda ka hor inay computer i saareen, haddana waxay dhaheen kaniiniga inaa cabtid waaye. Waana la seexiyey isbitaalka moogdo.
Maya, ma lagu qasbi karaa baa meeshaan Yurub waa adaa ogolaanaa.
Wallaahi waa la seexiyey, waa la seexiyey, dooq waa la seexiyey, waxaa lagu dhahay.
Karaan Abaayo, reer Xamar, ciyaal Xamar may qasbi karaan, may qasbi karaan, may qasbi karaan abaayo ya.
Ya abaay, rashka waxaa ku dhahdaa meelahan ii Google gareedhe kuwa private hadday jiraan oo agtiina.
Marka private iga caawinaya.
Wuxuu kaa caawinayaa, waxaa leedahay xaaladaasaa la iigu soo sheegay. Maxaa la yidhaha, cunugaaga ma koraayo, 6 bilood uu ku istaagay oo wadnihiisa ma shaqeynaya, whatever ee ayaga ku dhaheen. Waxaa rabaa dhe inaa iskaan isaartid, lacag yaraa bixinaysaa, ayadaa wixii xaqiiqa kuu sheegayso.
Sax.
Yacni haddii wixii ay sheegeen ay run tahay oo ayadana same result ay uga soo baxday, yani same jawaab hadday ay uga soo baxday meeshaas, ayadaa kuu sheegayso.